Weerarkii saakay ka dhacay Bariire, balse dhow.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Horta aroortii hore ay noo imaadeen, riboodkoodii aa helnay, waanu ku baxnay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waa wadadii aa isku helnay, xeradii aa ka baxnay, ayagana meeshay kasoo baxeen, waana iska caawinay. Hadduu Ilaah yiraahdo, way noo imaadeen, raggii jabkoodii waxoodii way qaateen. Haddana waa soo hubinay, ilaa iyo 13 xaa la sheegay, lix oo dhaawac ah, ilaa iyo toddoba oo dhimasha, dhiigoodii waxooda waa soo aragnay. Hadda iyo ka bacdina waxa uu taaganahay mar walba qarankeena inaan difaacno, cadowga khawaariijta ay iska caawino, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waa difaacyada ku kala jirnaa insha Allah, mar walbana waa uu taaganahay qaranka difaacadiisa.
Waa karta, weerarka sheegtay goorme ay soo qaadeen?
Aroortii ada 2dii saac oo 10 dhiman camal.
Waan gartay, marka meeqa jiha ayay ka soo weerareen?
Wallaahi hadda hal jihay naga soo galeen, hashii jihana waa iska caawinay, laakiin hadda dhowan waxyaabo kale ama maqlaynaa, laakiin mar walba diyaara unahay inaan iska caawin.
Waan gartay, marka khasaare maxaa noogu sheegi kartaa?
Khasaare hadda waxaa la sheegay labada dhinac horta khasaare way soo gaareen. Dhinaceenii horta alxamdulilah waa iska caawinay, hal dhaawac iyo hal dhimasho, laakiin xaggoodii waa 13, waa lix oo dhaawac iyo toddoba dhimasho ah la sheegay.
Waan gartay, markii laga soo tago ciidanka dhaawacyada gaaray, ma jiraa dhimasho?
Xaggiina waa hal dhimashaa ku dhacay iyo hal dhaawaca.
Waan gartay, marka dhankii dadka shacabka maxaad ka wareysiin?
Shacabka waa hadda ku guda jirnaa, waxyaabo dhaawaca yaryar oo soo gaaray hadda maqalnay deegaanka gudihiisa oo beeraha xaggooda hortaal saddexa lagu sheegay oo dhaawac yar fudud aa la sheegay. Mideeda kalena waa tuulo kunugu dhow aa la sheegay ilaa iyo saddex qof inuu magaaladoodii ku dhacay midka loo magacaabo hoobiyaha, saddex oo qof shacab ay wax ku gaareen. Haddana waa ku maqannahay, gurmada u diyaarna insha Allah.
Mudna guddoomiye, in badan Bariire kooxaha Al-Shabaab weerar ayay ku soo qaadaan, marka qudhiina maxaad aad sidee uga hortegi kartaan? Marka maxaa qorshayseen?
Wallaahi qorshayaal badan way noo degan yihiin, marar badan way soo weerareen, laakiin mararkan waa markii ugu dambeysay ee ayaga ay ku go'i lahaayeen.
Marka ma jira dhaqdhaqaaqyo aad wadaan oo ugu hortegaysaan?
Aad iyo aad way jiraan, dhaqdhaqaaqyo badan way jiraan ugu hortagno. Waa kaa marka.
Marka xilligan ila hadlaysid, xaaladda guud waa sidee?
Xaaladda jawiga waa degan yahay, laakiin waxa waaye dadkan waa iska cadow. Jawiga hadduu degan yahay, magaalada dhaqdhaqaaqeeda waxooda uu socdaa, laakiin marar badan way dhagar badan yihiin argagixisada. Marka magaaladan waa ku jirnaa, waana iska difaacaynaa insha Allah.
Waan gartay, ugu dambeyn fariinta aad u diraysay dowladda federaalka Soomaaliya maadaama lagu daawanayo xilligan.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar walba ay guuleysatay, ciidankiina la abaalmariyo, shacabkiina ay gurmud deg deg ay usoo sameeyaan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, shacaba meesha ku dhaawacmay, shacabkiina ay gurmud ay usoo dalbaan.